Aynu ku bilownay ee warbixinteenna waxaynu ku soo qaadan doonaa qaabka markaasi dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ay uga gaashaamanayaan xanuunkaasi caalamka saameynta xooggan ku yeeshay, iyadoo dhankeedana xukuumaddu tallaabooyin hor leh oo lagaga hortagaya xanuunkaasi had iyo jeer wacyigelin ballaaran ay ka samayso. Badi waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxay yihiin qaar markaasi haawanaya dad la'aan, iyadoo dadkii shacabka ahaa ee markaasi waddooyinkaasi dhex gooshi jiray ay yihiin qaar markaasi guryahooda oo ku sugan, sababtoo ah waxay ka cabsi qabaan xanuunkaasi caalamka saameynta xooggan ku yeeshay. Halka sidoo kale dadweynaha ku dhex ganacsada suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ay dareemayaan suuq yaraan, iyagoo dadkii shacabka ah ee wax ka iibsan jiray isla markaasina noloshoodu ay ku tiirsanayd ay markaasi dadkaasi ay ku sugan yihiin xaalad guri joog ah, stay at home, taasi oo keentay in dadka ku dhex ganacsada suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ay markaasi soo food saartay arrintaasi caalamka kaleba saameynta xooggan ku yeelatay, halka suuqa magaalada Hargeysa uu dareemayo dad yaraan. Dadkii ka ganacsan jiray, dadkaasi markaasi alaabooyinka kala duwan ka iibsan jiray oo markaasi ka cabsi qaba xanuunkaasi, iyo iyaga oo aan kusoo dhiiranaynin in markaasi suuqyada magaalada Hargeysa sidii hore ay u dhex mashaaxaan, taasi oo keentay in suuqyada magaalada Hargeysa laga dareemo dad yaraan, iyadoo ganacsiga kala duwan ee suuqa lagu iibiyaana ay soo food saartay in markaasi suuqiisa uu hoos u dhaco. Goobtaasi aad arkaysaan waa goobtani waa goobta diyaaradda, waana goobta ugu caansan magaalada Hargeysa. Hoosteeda waxaa ku qaxweyn jireen boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabweynaha magaalada Hargeysa, balse iminka waxay tahay goob laga kala yaacay, iyadoo oo dadweynihii ku markaasi qaxweyn jiray ay ka cabsi qabaan xanuunkaasi caalamka ka dilaacay in markaasi uu saameyn uu kaga tago, iyagoo badi dadkii dadweynahaasi ay ka cabsi qabaan xanuunkaasi ayaa waxay iska yihiin qaar markaasi guri jooga, stay at home. Badi goobaha dadweynuhu isugu yimaada ayaa waxay yihiin goobo markaasi haawanaya, iyadoo ayna jirin sawaxankii badnaa iyo buuqii badnaa goobaha lagu kulmo, halka gaadiidleyda basasku ay yihiin qaar u hoggaansamay amarkii markaasi xukuumaddu ay soo saartay ee lagaga hortegayay xanuunkaasi coronaviruska, iyagoo basasku markaasi qaadaya 15 qof, halka awal hore uu ka qaadi jiray dhowr iyo 30 qof. Balse iminka arrintu sidii hore waa ay ka duwan tahay. Basaska waxaa raacaya oo keliya 15 qof, iyadoo markaasi si faalala markaasi loo fadhiisanayo, iyadoo qiimaha markaasi lagu raacayaana yahay 3000 oo shilinka Somaliland. Suuq yaraanta ka jirta dhinaca ganacsiga isku socodkiisa ayaa waxaa dareemayaa shacbi weynihii markaasi ka adeegan jiray suuqyadaasi waaweyn, inkastoo ay xukuumaddu samaysay dadaallo hor leh oo xanuunkaasi lagaga hortagayo, iyagoo la keenay mashiinka shaybaadhka lagu cabirayo qofkii looga shakiyo xanuunkaasi inuu markaasi haleelay.
Naftanigu dhex noole dhaawaceeno ku daarin dhibanka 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 ilaasha. Naftanigu dhex noole dhaawaceeno ku gaarin dhibanka dhibanka dhibanka